Waa idin salaamayaa dhammaan daawadayaasha i daawanaya meel walbaad iga daawanaysaan. Waa Hope Abuukar iyo kulan kale. Waxaa jirta cajaladii hore inaan ku sheegay middan ka horreysay waxyaalaha aayadaha iiga soo jiitay Masiixa oo aan aada u jeclaaday. Maantana waxaa jeclahay inaan idinla qaybsado aayad kale oo Bibleka ku taala, Matthew 5 ay ku taalaa. Waxay leedahay: "Waxaa barakadaysan kuwa qalbiga ka daahirka ah, maxaa yeelay waxay arki doonaan Ilaah." Marka mar si aan ka fikiray oon aada u dhexgalay aayaddaas, waxaan aan ka iiga dhex muuqday waxa ugu horeeya oo Ilaah naga qarinaya waa qalbiyadeena. Qalbiyadeenna sharta ku jirta ayaa naga qarinaysa inaan Ilaah aragno. Waxa Ilaah naga dheereeyey waa dembiga ama sharta inagu jirto. Marka aayaddan waxay xasuusisay waxa ugu horeeya oo ay tahay inaan ka shaqeeyo oo aan aad ugu fikiro, sidaa jirkayga uga fikiro ama dadka ay uga fikiraan inay cunno cunaan oo uga fikiraan inay nastaan oo uga fikiraan inay jirkooda nadiifiyaan outside, inaan uga fikiro qalbigayga, because Ilaahay waa Ilaaha quluubta fiiriya. And sometimes waxaa u malaynaa Ilaah inuu actionadeenna ama dhaqaaqeenna ama sida aan wax ugu qabanayno ama ugu soo bandhigayno cibaadadeenna inuu taas nagu qiimeynayo, laakiin Ilaah naguma qiimeynayo waxyaalaha aan sameynayno oo actionka ama dhaqdhaqaaqa jirka aan ku sameyno. Ilaahay muhiimadda ugu horeysa uu leeyahay waxay tahay qalbiga bini aadanka. Saas ayuu Masiixa u yiri: "Waxaa barakadaysan kuwa qalbiga ka daahir ah, because waxay arki doonaan Ilaah." Marka qofka bini aadanka waxaa fiican inuu aada iyo aada ugu dadaalo nadaafadda qalbigiisa. Aayad kalea jirto oo Masiixa ku leeyahay: waxa qalbiga ka soo baxa ayaa bini aadanka nijaaseeya. Waxay noo caddeynaysaa qalbiyadeenna inaysan ahayn qalbiyo daahir ah, oo waxaa ku jira nacayb, waxaa ku jira xasidnimo, waxaa ku jira masayr, waxaa ku jira dilid, waxaa ku jira been. Marka waxyaalahaas qalbiga bini aadanka kasoo fula ayaa bini aadanka nijaaseeya. Marka muhiimadda sida anaga jirkeena u nadiifino oon u daahirino, waxaa muhiimadda kasii weyn ah inaan qalbiyadeena daahirino, inaan qalbiyadeena nadiifino, inaan ka dhoorno waxyaalaha wasaqeynaya qalbigeena si Ilaahay uu inoogu muuqdo. Marka maanta taas ayaan jeclaystay inaan idinla qaybsado. Waxaa idin leeyahay qalbiyadeenna aan u nadiifino, aan uga fikirno, aan u dhaqaalayno sida aan jirkeenna u dhaqaalayno. Sida dad badan aada ay ugu mashquulaan inay jirkooda, wejigooda, quruxdooda bannaanka ay qurxiyaan, laakiin quruxda muhiimadda ugu weyn oo quruxda ugu weyn ay tahay waa qalbiga insaanka. Hadduu qalbigaaga nadiif yahay, hadduu qalbigaaga daahir yahay, yacni qurux ka badan tan wejiga ayaa haysataa ama tan jirka. Marka waxaan aan idinkaga tegayaa kulan dambe iyo inaan isku dayno inaan qalbiyadeenna ka daahirino wax walboo nijaasa, wax walboo xasidnimo ah, wax walboo xumaana, wax walboo shara, wax walboo nacayba, wax walboo xana, wax walba oo dirir ah inaan ka nadiifino si aan u noqono dad ma kor kale ma ahan, laakiin qalbiyadana ka qurxan. Waa Hope Abuukar iyo mar kale iyo kulan dambe. Sidaasaa idinkaga tegay.